Waxaan idinla wadaagayaa, anigu luqooyinka ma aqaano, Carabigana waa fahmaa, Soomaaligana waa u dhashay oo dee waan ku hadlaa, waa anigaan idinkula hadlaya. Sawaaxilina ma aqaan, Ingilishna ma aqaan. Mashaakil iga soo gaaray baan rabaa inaan idinla wadaago, cajiib ah. Waa wax mudnaa inaan ummadda wax ugu qabto oo luqa i ciisho ila hartay. Midda koobaad waxay ahayd masaajid aan darsi ka akhrinaya anoo ka soo baxay Alfirdows, bacdalcishana ay tahay. Waayihii hore Islii waxaa aad ugu badnaan jiray niman askarahoo dadka qabqabsadoo habeenkii iskala wareega, waad garanaysaa soo maha? Waxaan u imid gabdho laba ah oo niman qoryo dheeroo askaroo meel luuqa kula jiraanoo haystaan. Gabdhihii baan marka waxaan weydiiyey, "War, maxaa idinku haystaa?" Midi waxay tidhi, "ID-gii baan ka soo tegayoo gurigan Sheekh Cabdinaasir baan kaga soo degay," tiri, "waana la ii soo wada." Tii kalena waxay tidhi, "Baasaboor Kanadiyaanaan lahaayoo odaygaygii baa ii soo wada." Intaa markay yidhaahdeen, tii ay dhiiga la rabtay isla markiiba waa loo keena, waa la sii daayey. Tii tiro odaygaygii baa baasaboorka ii soo wada bay ku dhegeen. Marka inay jiitaan bay rabaanoo markaa kaxeeyaan. Anna intaasaan diidanay, waxaan rabay bal inta la soo gaarahayo, intiina ma aqaan waxaan ku idhaahdo. Waxaan isku dayay marka Sawaaxili inaan ku hadlo. Waxyaalaha cajiibka noqday waxaa ka mid ah, waxaan rabay inaan idhaahdo odaygeedii baa soo socda. Soo musey lama yidhahdo odayga, miisi baa taan ku yidhi askarigii. Show miisinimada waa tuug baa taa miya? Mimi aniga miyaa? Ingiliishaana meelaha ka keenay aqoonyo wixii bara midna yes baa idhi. Katiinad bay ila soo baxeen anigii, ilaana dembi baan dhex gala inay xiraan ayagoo raba. Nin baa iga fakiyo, wixii ninkaan maskaxda looga jiraa iska sii daaye. Ogow hadda, waxa niyadaha igu jirtay waxay ahayd wax fiican oo walaalkaa caawi ah oo wax u tar, waa qayb dacwo ka mid ah. Laakiin anigii baa katiinada iga sii daayay, waxaana laygu sii daayay inaan ahay nin waalan.